قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay tafsiirkii suuratu Taaha. Waxaan maanta ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 77 ee min suurati Taaha ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlayay suuraddan dhacdadii dhex martay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn iyo saxaradii. Marka arrintii meeshay ku gunaanatay, arrintii ahayd maaragtay qadiyadii maarata Nabi Muuse laga hor yimid, mucaaradka lagu sameeyey, meeshay ku gunaanatay baa noo sheegay in Ilaahay gacanta siiyey subxaana wa tacaala Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo ciddii raacday. Kabacdina suxaradii ay islaameen, ayagoo islaamkoodii iyo iimaankoodii si bareer ah ama si cad maarata u tilmaamay. Kabacdi Fircawn oo goodiyey oo u dhaartay ciddii ka baxday yacni ilaahnimadiisa iyo caabuditaankiisa inuu si xun u ciqaabi doono, iyo dadkii muuminiinta ahay oo dib uga laaban waayay iimaankoodii. Intaa markii loola sheegay ayaa waxaana loo bilaabayaa sidii lagu badbaadinaya dadka muuminiinta ah raacay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Fircawn maadaama awood uu lahaa, ciidan uu haystay, ayaguna sifil dad caadi ah, shacab caadi ay ahaayeen, Ilaahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Awooddana Allah iska leh. Arrinta in aada loo muujiyo la doonayo waxa weeyaan Ilaahay awooddiisa cid isurtaagi karta inaysan jirin. Wuxuu doonana Ilahay uu samaynayo subxaana wa tacaala. Dad oo maaragtay hub la'aan ah, awood la'aan ah, inuu maaragtay badbaadinayo subxaana wa tacaala. Ciidankii xoogga badnaay oo super powerka ahay, awooddiisu weynaayeen, ayagana Ilaahay inuu maarata subxaana wa tacaala halaagayo, iyo waxaa lagu halaagay iyo sida loo halaagay, duruus ayaa ku sugan iyo cibro qaadasho qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la ishortaagarayn. Arrintaasi waxay kaloo caddaynaysaa Ilaahay inuu badbaadiyey suxaradii. Culimada tafsiirku waa waxa weeyaan qaarkood waxaa leeyahay waa la dilay, waa la laayaa la yidhahdaa. Cabdullahi bn Cabaas baa riwaayad laga wariyaa, yacni asbaxuu suxara wa amsaw shuhadaa inuu yiri maarata, ayagoo suxara ay subaxii maaragtay waa baraysteen, galabkiina shuhaday noqdeen. Laakiin sida raajix ahi waxa weeyaan in Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacala. Haddii la dili lahaa, la layn lahaa, Qur-aanku meelba Allah ka dhigay qisada waxbuu ka tilmaami lahaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamay arrintaasi cagsigeeda iyo kasoo horjeedkeeda, oo ah Ilahay inuu maarata gacanta sarreeya inuu siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo atbaacdiisii. Qur-aankuna si cad buu maaragtay ugu sheegay: qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa, sida Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, waxabaqin, adiga ayaa maaragtay sarrayn doona, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Aayad kalena waxaa loo ballan qaaday asaga iyo atbaacdiisu: antumaa waman ittabacakum alghaalibuun, labadiina iyo dadka idin raacay ayaa raynaya, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadka atbaacu Muusa inay raayeen oo gacanta la siiyey ayay tusinaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, asoo qisa inooga hadlaya: walaqad awxaynaa, wallaahi baan ku dhaartay, dhab ahaantii awxaynaa waxaynu u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay, iyadoo la doonayo in la badbaadiyo asaga iyo atbaacdii dadkii raacay, ayaa waxaan u waxyoonnay an asri ee maaragtay dheelmi bicibaadii, addoommadayda, addoommada ku raacay ee maaragtay iimaanka yeeshay, habeenkii la guuray baa lagu yidhi maaragtay.
Habeenkii saqda dhexe socotii baa Nabi Muuse la guuray. Fadrib yeel lahum ayaga ariiqan wado fi lbaxri badda dhexdeeda, jid wadada badda dhexdeeda mara ayaa layidhi, jidkaasoo yabasan qalalan engegan, laa takhaafu xaala kawnika laa takhaaf, adoon ka baqaynin darakan in lagu soo gaaro adoon ka baqaynin, walaa takhsha aadna ka cabsanaynin shay-an min algaraq, inaad maashootona aadan ka baqayn maarta. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudihi. Marka Nabiyullaahi Muusa waxaa loo sheegayaa kaartada uu ku badbaadin lahay cidda ciidanka raacday maarta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa khidadii u dejinaya iyo kaartadii u dejinaya oo ku badbaadin lahaa. Muuse atbaacdii dadkii mu'miniinta ahaybaa ayaa raacay, tawxiidkiibaa faafay iyo iimaankii, leannahu markii la tartamay Muusena tartamkii Nabiyullahi Muuse iyo Haruun ay ku raayeen, dad fara badan baa maarta ayaa isdhiibo iimaankii soo galay. Xataa gurigii Fircawn ayaa iimaanku galay oo xaaskiisii way islaamtay, sida Qur-aanku sicda u sheegay. Aasiya bintu Musaaxim baa la yihahda, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Taxriim waata Ilahay ku sheegay inay maarata ay islaamtay. Sidoo kale khaadimadiisii nabigeena ka ansaxday xadiis Cabdullahi ibni Cabaas uu wariyey, Imaam Axmed ibn Xambal musnadka uu kusoo kaxeeyey oo riwaayad saxiixa ah ama xasan ah, ayaa maarata waxay caddaynaysaa inay gabadhii u adeegi jirto khaadimadii Fircawn maaragtay iyaduna inay islaamtay. Arrintaasi meeshay gaartay iimaankii iyo islaamkii faafay bay kutusinaysaa. Laakiin waxaa cabsi weyn dadka welwel ku hayay Fircawn oo maarata dadka gumaada oo aan u naxariisanin. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. Qur-aanku waa uu tilmaamay Suuratu Yunus aayad ka mid ah ayaa Ilahay wuxuu ku sheegay markay islaamay dadka islaamay, daayartii islaamtay, dadka islaamay walwal iyo walbahaar inay ku jireeno Fircawn ay aada uga baqayeen maanta iyo dadka qaraabadooda, xataa dadka maarata Fircawn raacsan, min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. Fircawn marka go-aan wuxuu soo saaray Muuse laftiisa ina dilo. Darunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, Muuse idaaya aan dile, rabbigiisa hawarwacdee. Marka Fircawn maadaama uu arrintaa uu doonayay inuu laayo dadkaasi, ayaa waxaa la amray inuu haajiro oo ka haajiro dhulka Masar, isagoo kaxaynaya daadiinaya dadka mu'miniinta raacay. Marka meeshaan waxay iskala mid yihiin hijradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sida nabigeena cadaadiska loo saaray ee la isku dayay in la dilo calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo dadkii raacay la gumaado, ayaa la amray inuu nabigu ka baxo Maka ka baxo calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabiyullaahi Muuse isagana waxaa la amray inuu ka baxo Masar, inuu ka baxo oo dhulka Falastiin au xaggeeda qabto maarta Shaam oo qaxo. Marka markay hijroonayeen, cid walbaba hijradu sibay maarta u hijrootay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xilliga la amrayo inuu maarata u haajiro waa xilli oo habeenkii ah, saqdi dhexe inta la jiifo inay maaragtay habeenkii ay guureeyaan. Marka waqtigaasi guuradu waqtigaa dadku maaragtay badanaa ay jiifaan, haweenkuna uu madow yahay, jir dhulka uu madow yahay, ay qarsoomi karayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas wuu inoo sheegayaa. Walaqad awxaynaa, waxaynu u waxyoonay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaanu u waxyoonay, an asri bicibaadii, ay israa bicibaadii, asra bicibaadi, addoomanu dheelmiyaan u waxyoonay. Yani an asri bicibaadii baa lagu yiri maarta habeenkii qofka socda oo guuraynaya ayaa maaragtay israaga ayaa loo jeedaa, waa habeenkii. An asri bicibaadii, addoommada leeyahay, bicibaadii addoommadeyda leeyahay waa cibaadun khaasuuna, waa cibaado addoommo gaar ah oo ah addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u rumeeyey oo ahlu tawxiid, tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamka iyo toosnaanta ahayd weeyaan. An asri bicibaadii, saasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Addoomma sukay dhiibay ee addoommada dheeli habeenkii la guuray baa rasuulka lagu leeyahaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Xaggee baa marka lagu dheelmanayaa? Markay Qur-aanku sida Suuratu Shucaraa ayaa lagu faafiyey, suuradaha kale ee suuradtaa soo marnay, markay arkeen Nabi Muuse wuu kaxeeyey ciidankii, haddii uu kaxeeyana baddii baa ka hor timid. Markay baddii ka hor timid, Ayay ku yidhahdeen: "Yaa Muusa, innaa lamudrakuun." Muuse, waana la soo gaarayaa. Hor waxaa naga xiga maaragtay baddii, gadaalna cadowgii baana soo eryanaya. Suuratu Shucaraa ayay nagu iman doontaa insha Allah, Fircawn oo ciidankii soo abaabulay ee maaragtay cayrsanaya muslimiintii, baacsanaya si u soo qabto, maarata u laayo. Marka Ilaahay amar buu siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in la yidhi maarata ushaada ku dhifo badda, fadrib lahum ariiqan fi lbaxri yabasan. Saas weeyaan marka loo jeeda fadrib yeel, idrib bimacnaa macno fara badan bay ku timaadaa. Darbigu waxyaala fara badan buu luqada carabka ku yimaada, ereyada ugu macnaha fara badan bay kamid tahay, ma garanaysaa. Yadribuuna bimacnaa yamshuun, daraba bimacnaa jacala, daraba alkhayma, khaymadii buu dhisay, wuu yeelay. Daraba waa garaacay, daraba yacni dhulkuu lugaha ku dhiftay iyo wixii lamid a. Noocyaal fara badan bay maarata, macno fara badan bay leedahay. Wa aakharuuna yadribuuna fi lard, yani musaafiruun baa loo jeeda. Marka meeshan marka waxa weeyaan idrib lahum u yeel, bimacnaa ijcal lahum, waxaad u yeeshaa ariiqan wado, wado oo fi lbaxri badda dhexdeeda ahaatay. Marka waddo la maro, baddaa la dhex maraya. Haddii waddada ay marayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay waddada inay maraan badda, su-aal baa imaan karaysa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, baddu waa qoyan tahay, waxal iyo tiin iyo dhoobana way leedahay. Waxaa dhici karaysa marka inay dadka ku dhigto lugiisa dhaqaaq waayaan. Laba, badi waxa weeyaan ma sahlano, dadku dabaal maarata biyuhu laqaan baa dhici karaya. Waxaa kaloo dhici karaya in cadowga la soo galo bad ee uu ka daba yimaado. Marka intaasi inay si loo badbaadin lahay Ilaahay ka hadlaya. Baddii waa la qalajiyey, ayagii waxa weeyaan baddii jid baa looga dilaaciyey iyo jidad, biyihii waa la kala fogeeyey oo badaa laga dhigay dul saaran. Socodka iyo shubanka biyo ay shubmaan baa laga joojiyey, Ilahay ka joojiyey subxaana wa tacaala, leanna biyo caan waxay ku yihiin shubmaan. Fircawn iyo ciidankiisiina waxaa lagu yiri: "Watruk ilbaxra rahwan", badda oo furan iska dhaaf Nabi Muuse. Markuu damcay inuu badda ka gudbo, damcay inuu ku dhifto, wax ku dhifana iska daaya leedahay badda. Waxaa loo jeedaa waa ayaga, innahum jundun muqraquun, waa ciidan la maashimeeye, faraha ka qaad baa layidhi. Marka baddan baad ku badbaadaysan, ayagana badda baa lagu halaagaya. Marka fadrib lahum ariiqan, waa saas weeyaan, usha ugu dhifo badda weeyaan. Fadrib lahum, ayaga u yeel, fi lbaxri, badda dhexdeeda, ariiqan, yani wado oo fi lbaxri badda dhexdiisa ahaaday, yabasan, waddadaasoo maarata mid qallalan, mid engegan ah. Laa takhaafu xaala kawnika laa takhaafu, adigoon ka baqaynin darakan in lagu soo gaaro. Adiga waxa weeyaan in cadow kaa daba yimaado, waxaabaa ka baqin baa leeyahay, ma garanaysaa. Darakan, laa takhaafu darakan, waxa way darak waa masder, mubaalaqa darteed baana maaragtay mudakarka looga dhigay, ma garanaysaa, mubaalaqa darteed sida muanas lagama dhigin. Laa takhaafu daraka walaa takhsha xaala kawnika laa takhsha, adigoon baqaynin oo cabsanaynin badda inaad ku maashooto ama shay maaragtay badda gaaro. Marka loo sii bishaaray, waxaa loo sheegay in ku badbaadaya badda. Waa qudrada Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Shay keligiis ayaa shay badan lagu badbaadina, dadna lagu halaagaa, leanna amarka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudihi. Fa atbacahum, Muuse iyo muuminiintii rumaysay waxaa dabagalay Fircawnu, Fircawn baa dabagalay, bijunuudihi, maca junuudihi, asagoo ciidankiisii wata. Fircawn baa baacsaday, Fircawn baa eryaday, Fircawn baa ceyrsaday, Fircawn baa dabagalay, yani asagoo ciidan fara badan wata maanta Fircawn, bijunuudihi maca junuudihi. Ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun bur maarta. Ciidan xoog leh oo digtoon oo ma garanaysaa waxba aan hambayn oo ayaan nahay. Marka sidee bay kooxda yartahay nooga fogan karayaan buu leeyahy maarta Fircawn khudbaynayo, ciidankii xamaasad gelinaya in lasoo qaqabto kooxda yartaa maarta muminiinta. Marka ciidankii buu kaxaynaya. Faatbacahum Fircawn bijunuudi maca junuudihi. Faatbacahumta waxaa loo jeedaa badii buu ka dabagalay markay galeen. Faqashiyahum, waxaa daboolay Fircawn iyo ciidankiisii, min alyami, badii xaggeeda, maa wixii baa daboolay, khashiyahum daboolay, waxaan la tilmaami karin baa ku dhacday wey. Yani eragan oo kale waxaa loo isticmaalaa marka shayga la doonayo in maskaxda waa ka sarreysa basharku fahmi karaan.
War wixii ka dhacay baa ka dhacay baa dadku yidhahda. Soo ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa wax aada iyo aad u weyn, soo maa? Wixii ka dhacay baa meeshaa ka dhacay, yani waxaan ku tilmaami karinin weeyaan inaan ku yihahdo aan doonayo. Marka musiibo weyn baa qabsatay, sida loo laayay iyo sida loo garaacay iyo sida loo halaagay, biyaha loogu halaagay meeshaas. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faqashiyahum, Fircawn iyo ciidankiisii waxaa daboolay, min alyami ay min albaxri, badii xaggeeda, maa wixii biyihii iyo hafunaantii khashiyahum daboolay, yani maa laa yuusaf, waxaan la tilmaami karin baa ayaa ku dhacay, ma garanaysa? Xadatha maa xadath bay carabtu, wixii dhacay baa dhacay. Marka waa shay aan la sifay karin. Ilaa Fircawn maaragtay ou damcay afka kala qaado, marka ugu dambaysa u damcay inuu qaado, laakiin waxaa yahay mar xeelaya fandhaal kala dhaceen, uusan awooddiisa gacantiisa ka baxday. Xadiis baa sugnaaday inuu Jibriil nabiga u yimid oo ku yidhi: haddaad arki lahayd anuu Fircawn afka maaragtay dhooba u guray, hadaad arki lahayd maarata wax weyn baad arki lahayd, maarata dhoobu afka uga buuxiyey. Marka ciqaab loogu talagalay ayaa maarata qofku markuu dembiga asagoo faraha kula jira oo lagu qabto waa ka khatarsan yahay markuu dembiga asagoo ku jira lagu qabto. Ayagoo waxay malakumoodkii ka dul dhacay, ayagoo jariimadii iyo dembigii gacmaha kula jira oo doonaya inay wiiqaan tawxiidka, doonaya maarata inay muslimiinta laayaan. Marka way kala duwan yihiin. Markaas isagoo maarata khaatimadu haddii gunaanadku kugu dhaco, jariimadaadu gacmaha kula jira, waa arrin weyn weeyaan. Markaasaa geeridii malakumoodka uu qaatay, waqashiyahum faqashiyahum min alyami maa qashiyahum. Ilah wuxuu leeyahay: wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Wa adalla, wuu lumiyey, Fircawnu, odagii Fircawn ahay, qowmahu, tolkiis waa lumiyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Nin xun boo shacabkiisii iyo qoladiisii meel xun buu u hogaamiyey, cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay ayuu u hogaamiyey. Qofkaas shacabkiisa maaragtay layn iyo baabi'in iyo musiibo iyo googo iyo magaranaysa dil iyo maarata ukaxeeya iyo caqiida xum ee gaalnimo, qofkaasi waa qof maarata xun, soo ma? Fircawn qoladiisa wuxuu u sheegayay inuu waddo xaqa ku hanuunin doono oo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad buu oranayay. Anugu wax wanaagsan baan idin arkaaho, wax wanaagsan wax kale idinma ogiyo, wado toosan baa idinku hanuunaya, wada waa maarata khayraad buu oranayay. Laakiin waxa weeyaan halaag iyo cadaab iyo ciqaab Ilaahay iyo gaalnimo ay ku dhinteen, ku baaba'een ayaa maarata isugu daray. Fircawnana maarata arrintaasi u hogaamiyey. Wa adalla, wuu lumiyey, Fircawnu, Fircawnu, qowmahu, tolkiisii waa lumiyey. Wadda maarata gaalnimo ayuu maaratay ayuu ku lumiyey, wadda maarata shareed buu u kaxeeyey. Wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa, muusana hanuunin, muusana hanuunin weeyaan. Wuxuu u ballan qaaday ma aha arrintu sida uu maarata sheegay, kedis iyo maarata ayuu u kaxeeyey qoladiis maarata. Wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Inama alacmaalu bilkhawaatim, inama alacmaalu bilkhawaatiim buu nabigu yiri. Camalka waxaa weeye waa gunaanadka. Marka waxay ku gunaanadmeen waxa weeyaan khasaaro iyo gaalnimo iyo dhimitaan, dhimasho, ma garanaysa. Wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Hadalka intaas baa halaagii nooca u dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacala u halaagay ayaa suuraddan intaas baa lagu soo koobay. Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Dukhaan iyo dhowr kaloo suurado Qur-aan ka mid ah ayaa qisadaas sii kaxeeyey oo xoolo fara badan iyo awood fara badan iyo inay ka tageen Fircawn iyo ciidankiisu, muslimiintii waqtigaa jirana lagu wareejiyey oo maanta awooddii iyo xoolihii wixii dhammaantood, kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim. Alla maxay ka tageen? Daaro dhaadheer iyo maaragtay raashin fara badan iyo guryo iyo beero iyo xoolo ay ka tageen maarata. Laakiin waxaa la wareegay dadkii yarka ahaa iyo maaragtay odhanayeen waa maarata koox yaro gedootay oo soo qaqaban doonaa dadkii odhan lahayeen ayaa la dhaxal siiyey awooddii iyo dhulkii baa la dhaxal siiyey, ma garanaysaa? Ayagana waxaa lagu yiri waa laidin fiirinaya adinkana, imtixaan weeyaan maarata. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Marka aayaddan waxa weeyaan mana sheegasho iyo loogu mana sheeganayo Ilaah subxaana wa tacaala, isagoo uu mana sheeganaya reer Bani Israa'iil sida uga badbaadiyay cadowgoodaas weyn iyo gallada uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, ee Ilaah wuxuu leeyahay: yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israiil keliya hadda looma jeedo, ummadda muslimiinta loo jeedo. Waxaa la hadlaya reer Bani Israa'iil, laakiin mu'miniinta ayaa maarata loogu mahmahaya muslimiinta inaysan maarata noqon sidii reer Bani Israiil oo kale. Yaa Bani Israa'iila, reer Israa'iil carruurtiisu. Israiil waa Nabiyullahi Yacquub. Marka waa Banu Israa'iil ee Israa'iil ma aha.
Waxaa qalad in la yidhaha dowladda Israa'iil, erey saxa ma ah, waa dowladda Banu Israa'iil oo kale in la yidhahdo weya. Israa'iil carruurtiisi, Israa'iil waa Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, marka waa Banu Israa'iil, waa ilmihii Israa'iil weeyaan. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, dhab ahaantii waa idinka badbaadinay, min caduwikum, colkiinnii iyo cadowgiinnii Fircawn ahaa waa idinka badbaadinay. Wawaacadnaakum, waana idinkula ballanay, wawaacadnaakum, waan idinkula ballanay, jaaniba tuuri alaymana, buurtii dhinaceedii midigeed, Duuru Siina midigteedii. Wanazalnaa, waynu dejinay, calaykum dushiina, almanna, malab macaan ayaa idin soo dejinay, iyo wasalwa, shimbiraha la yidhahdo, shimbirka la yidhahdo salwa la yidhahdo, sumaanka loo yaqaano, shimbir yani cayilan bay ahayd maarta. Markaasaa waxaan idinku niri: kullu cuna min tayibaati maa, raashinkan u wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku biilnay, walaa tadqow, ha xadgudbinina, fiihi, raashinkaas, oo fayaxilla, markaa uu dego, calaykum dushiina, qadabii, caradaydu. Waman yaxlil calayhi qadabii, caradaydu ciddii ku dirto, faqad hawaa, qofkaasi alaya waa halaagsamay, waa dhacayoo halaag maarta ayuu galay. Haddii Fircawn la halaagay, reer Bani Israa'iil nicmadaas inay ku shukriyaan bay ahayd, laakiin meeshii laga doonayay inay ku shukriyaan nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay bilaabeen iska daba wareeg iyo dhaadac fara badan. Waxaa ugu horreeyeyba baddii lugahoodan ka qalalin, waxay ku yimaadeen dad caabudaya asnaam caabudaya. Markaasay yidhahdeen Nabi Muuse ku yidhahda: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaahyaasha ay caabudayaan oo kale inoo samay bay ku yidhahdeen. Marka cajiib sooma, hataa laga soo badbaadiyey Fircawn arkaya, weli lugoodii ma qalalin, biyii kama qalalin. Markay badda daanteeda u gudbeenba, dad wathaniyiin bay u yimaadeen, dadkana waxay caabudayaan oo kalean doonaynaa bay yidhahdeen, leanna waxay ka yimaadeen dhul lagu caabudi jira asnaamta. Kabacdi Nabiyullaahi Muuse arrintaasi aad ba uga xumaaday. Markuu waaniyey oo ka dhaqaaqayna oo maarata Tawraad baa loo ballan qaaday, uu tegey, intuu sii maqnaayo ba samaysteen sanamkiiba sii caabudeen. Marka waa musiibo weeyaan mujtamaca, ma garanaysaa, iska daba wareeg iyo qob moos inay udhigaan dacwada iyo Nabi Muuse ay bilaabeen. Ilaahay nicmaha u galay subxaana wa tacaala. Marka nicmada waxay ahayd in lagu shukriyo. Marka ummadda islaamka ayaa looga digayaa inay dhaqankii reer Bani Israa'iil oo kale ay yeeshaan, oo Allah hadduu u nicmeeyo, nicmays waa inay ku shukriyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, qad anjaynaakum, waynu idinka badbaadinay, min caduwikum, colkiinii baa idinka badbaadinay, oo Fircawn oo maaragtay idin ceyrsanayo oo idin baacsanayo oo idin baabi'in lahaa, oo anaga idinka badbaadinay. Wa wacadnaakum, waxaan idinkula ballanay, yani wacadku waa mufaacala min aljaanibeyn, waa ballantii Ilaahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam u qaaday. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadayna ilaa Muusa alamra waa kunta ku yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Muuse ayaa la yidhahda maanta waxaa lagu siinayaa mujtamac ayaa abuurmay islaam, mujtamac islaam ah ayaa abuurmay. Mujtamac islaamka hadduu abuurmo, wuxuu u baahan yahay wixii lagu dhaqi lahay mujtamaca lagu dhaqi lahaa. Nabiyullaahi Muuse 40 casho dibadeed ayaa la yidhahda maaragtay Jabal Tuur imaad si laguu siiyo kitaabkii aad ku dhaqi lahayd reer Bani Israa'iil, Tawraad la siiyo maarata. Alwaax baa marka ayaa la siiyey ay ku qoran yihiin tibyaana likulli shay. Marka 40-ka casho lagula ballamay Nabiyullaahi Muuse kabacdi inuu yimaado reer Bani Israiil uu kaxeeyo ayay ahayd maaragtay ballanqaadkan loo ballan qaaday. Marka meesha lagu waxyooday ama Muuse lagu siiyey alwaaxda waa meeshii laftigeeda lagula hadlay habeenkii maarta, oo Jabal Tuur dhinaceeda midigeed ayaa ma garanaysaa lagu siiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wa waacadnaakum, waa idinla ballanay, jaaniba tuuri, buurtii dhinaceedii alaymana ee midigeed, ma garanaysaa, midigeed ayaa idinkula ballanay. Qofka soconaya dhinaca midig bay ka qabanaysaa shareeca si loo soo dejiyo loo siiyo. Nicmadaasi waxay ahayd nicmo Ilahi siiyey subxaana wa tacaala. Kitaab oo la siiyey tibyaana likulli shay, wax kastaba lagu qoray ayaa la siiyey.
Nicmada kale oo Alla siiyey oo inay ku galladeeysanayo, Ilaahay ku malaysanayo, waxa weeyaan: wanazalnaa, waanu dejinay, calaykum, dushiina, almanna, manigii baan kusoo dejinay. Manigu min alyumni in laga keeno barako iyo khayraad uu yahay, iyaduu yahay malabkaas horaan Suuratu Baqara ugu soo marnay, malab cireed loo soo dejinaya xagga sare cirka uga imaanayay. Iyo wasalwa, waxaan sidoo kale dushiina idinku soo dejinay aayar aayar shimbirka salwaha la yidhahdo. Maarta sumaan baa loo yaqaana, Carabtu yaqaanay sumaan. Markaa shimbir yar weeyaan oo cayilan. Shimbirkaas ayaduna maartay waa markay ku jireen tiihi 40kii sano ee iska dabawareega ay ku jireen ayaa cirkana waa loo hariyey, malab cirka looga soo dejiyeyna waa loo keenay, shimbirahaasna waa loo soo dejiyey. Ma garanaysaa? Arrimahaas iska cunaya, haddana raashinkii bay ku shukri waayeeno, waxaan ma doonina yidhahda. Marka nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Haddii xoolaha loo laydin soo dejiyey, kitaabka iyo shareecada laydin siiyey, waxaa Ilahay idinku yidhi: kuluu, cuna, isticmaala yani min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan. Altayibaat alxalaal alkhaalis, xalaasha maarata saafiga ayaa loo jeedaa. Ayibaadka insaanku wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno si uu maarata usii jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacala jirka anfacaya ee insaanka anfacaya isagaa yaqaan qoonka. Wuxuu marka inoo xalaaleeyey wixii xalaaliyey waa wax wanaagsan insaan ku noolaanayo, jirka uu anfacayo. Adiga waxa weeyaan haddii aad xaaraanta iyo waxyaalaha fiicnayn cuntid, waxa weeyaan waa sun jirka aad ku shubaysid weeyaan, bacteria oo kale cunaysid way ka daranta. Jirku wixii anfacaya Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala, xalaasha un baa anfacaysa. Marka shidaalka munaasabka ku ah jirka uu fiicani waa raashinka Ilahay xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Kuluu, cuna ayaa lagu yiri, min altayibaat, waxyaalaha wanaagsan, maa wax ka cuna, rasaqnaakum, aan ku arsaaqnay, idin siinay. Shaygu hadduu xalaal yahay waa ayib ayib, xaaraantuna waa khabiis weeyaan. Marka waxay la Ilahay risqiga Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala, oo Rabbi wuxuu maaratay ku arsaaqay subxaana wa tacala basharka, maa rasaqnaakum. Walaa tadqaw, ha xadgudubinina, fiihi maa, risqiga Ilaahay ha ku xadgudbinina. Laba xadguduba lama ogola. Mid inaad maaragtay xalaasha dhaaftid, xaaraanta aad u gudubtid, hadaa waxa weeyaan waa tuqyaan, waa xadgudub weeyaan. Shayga xalaasha laftigiisa intii loogu talagalay inaad ka gudubtid lama ogola. Ma garanaysaa? Walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Cuna, caba, laakiin ha xadgudbinina, israaf ha samaynina. Laba dhinacba marka waa ka imaanaya. Wixii laidin baneeyey cuna, walaa tadqaw fiihi, ha ku xadgudbina maarta si aan loogu talagelin ha u isticmaalin. Oo fayaxilla, marka uu xalaal noqdo, calaykum, dushiina, qadabii, caradeyda. Carada Ilaahay baa marka idin banaanaanaysa, yani oo idinku soo degaysa. Marka yaxilla iyo yaxullu, fayaxullu waa la leeyahay maarta, ima min alxalaal inay ka timid aw min alxal, digitaan oo cadaabka Ilahay kusoo degaya, ama cadaabka Ilaahay baaba xalaal noqonayo inaad ciqaabaad mutaysanaysa. Lama dulminayo, laakiin ciqaabka Ilahay baa xalaal idin noqonaya, marka in laydin ciqaabo ayaa karanaya. Fayaxilla calaykum gadabii, caradeeda marka ay xalaal idin noqoto, ay idin waajibto. Fayajibu calaykum gadabii oo kale weeyaan. Nazala yanzilu calaykum gadabina waa la cadaabka idinku soo dego. Waman yaxlil, qofku kusoo dego oo xalaal u noqdo, caleyhi, dushiisa, gadabii, caradaydu, faqad hawaa, qofkaasi waa hoobtay, waa dhacay, meel xun buu ka dhacay weya, waa sharwada weya. Yani hawiga waxaa la yidhahda bimacnaa suquud, qofku meel kore kasoo dhaco maa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa meeshan oo kale ciqaab Ilaahay iyo cadaab Ilaahay baa idinku dhacay subxaana wa tacala. Qofka ciqaabka Ilahay ku dhacona waa qof u dhamaatay weya, qof sharwaday oo tegay weya ciqaabka Ilahay subxaana wa tacala. Wa innii anigu lagafaarun, kii dhaafitaan badan baan ahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, liman taaba, ciddii soo laabata. Ilahay albaabkiisu waa furan yahay subxaana wa tacaala, cid alla ciddii soo laabata oo toobada waa laga aqbalaya oo wa aamana, rumeeyey. Wa innii lagafaarun, kii dhaafitaan badan baan ahay, liman taaba, ciddii soo laabatay, oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, sameeyey, saalixan, camal wanaagsan, uma dibadeed ihtadaa, hanuunkaa ku sugnaaday. Qofka hadduu toobad keeno, toosnaado, ku sugnaado hanuunka, Ilah waxa weya waa kii dhaafitaan badan weya subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu qofku dib u laabto, isna waxa weya ciqaabka Ilahay dib usoo laabanaya. Hanuun baa hanuunka in ku sugnaadaa loo baahanya maarta, qofka ku sugnaado.
Ilaah marka dembi uusan dhaafin ma jiro, noocu doona noqde, dembi aan la dhaafin ma jiro. Qofku maadaama uu calaa qayd alxayaat sugan yahay, nool yahay, awooddiisu maarata doorasho leeyahay, qoraxdu weli xagga aysan ka soo bixin, qofku hadduu toobad keeno, shuruudii toobadkeenka laga helo, dembigu noocuu doonaba ha ahdee, dembi aan la dhaafin ma jiro. Maarata Ilaahi subxana wa tacaala goosha Ilahi waa fidsanta qofka dib usoo laabta insaanka nicmada Ilahi ka mid tahay, naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Ka waran haddii la odhan lahay dembiyada qaar baan la ogolayn in laga toobad keeno, mar haddaa gashid khalaas, ma kasoo laaban kartid. Marka ma jiro dembi aan laga laaban karin, waa inaa marka shuruudiisii u leeyahay marka qofka uu la toobad keena. Waa hada nicmatu rabb weeyaan subxaana wa tacaala, fadliga Ilahay, khayraadka Ilahay weeyaan. Intaad dhaadhacdid inaad maadaama aada nooshahay, doorasho aada leedahay, inaad maarata sixi karayso khaladkaaga. Balaa dhici karto qofku intuu toobad keeno inuu ka fiicnaa siisii hore ayaa dhici karaysa. Marka Ilaah marka waa khafaar weeyaan, waa toobadkeenka, waa aqbalitaan badan yahay, cid alla cidi uu tooba ka aqbalaa ee dembi kastoo dhaca. Laakiin liman taaba can ilkufr, hadduu qofku gaalnimo ahaa waa inuu gaalnimada kasoo laabtaa. Hadduu macsiyad ku jiray, macsiyad inuu kasoo laabto weeyaan. Hadduu xumin kale ku jiray, xumidii waa inuu dib uga soo laabto. Liman taaba. Sidoo kale wa aamana billahi caza wajal, Ilaah rumeeyey wixii uu maaragtay ku xadgudbay maa soo laabashadeeda, Ilahina rumeeyey subxaana wa tacaala, oo camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Qofku dembi hadduu galo inuu saxaa la doonaya. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina alxasanaat yudhibna sayi-aat, acmaasha wanaagsan waxay tirtiraan maarata dembigay tirtiraan, maad garanaysaa. Inuu qofku camal wanaagsan maarata oo uu ku bedelo xumidii. Uma dibadeedna ihtadaa, hada waxa loo jeedaa ihtadaa ay habata cala alhidaaya, hanuunkana ku sugnaaday, hanuunayo hanuunkii ku sugnaaday, Ilaah subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu ka toobad aqbalaya. Uma ihtadaa. Arrinta waxaa lagu khatimay reer Bani Israiil dhaawacoodii ay dhaadhaceen, yacni in lagu boorinayo inay Ilaahay kusoo laabtaan subxaana wa tacaala, ummadana la barayo qaacidadaas guud ahaan maarta Ilaahay maarta subxaana wa tacaala dambi kastoo la galan soo laabtaan karayso. Qisadaasi ayadana waa arrin kale oo muhiim yahay oo nicmadii reer Bani Israa'iil kamid a qayb loo galay iyo sida ula dhaqmeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala gogoshiisoo fidsan iyo maarata gacmihiisu dadka kusoo dhaweynayo addoommadiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaas haddana maarata lagu tacliijiyey. Haddana waxaa la sheegayaa bal Nabi Muuse markuu ka dhaqaaqay sida ay maaragtay u caabudeen asnaamtii ay codsadeen awelba. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nabi Muuse waxaan ku niri: wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qawmika, tolkaagii maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow. Muuse wadiga degdega ku yimide, maxaa tolkaaga kaa soo dedejiyey? Oo markii uu maaragtay Duursiina geed uu imaanay buurti si shareecada loo siiyo. Waxa weeyaan Suuratu Acraaf yaa lagu faafiyey oo lagu aada loogu sheegay qisadano. Wuxuu uga soo tegey Haaruun buu uga soo tegay, Nabiyullahi Haaruun, sagaal noogu imaan doonto ayuu ku yidhi maarata reer Bani Israa'iil soo kaxeey, iga daba imaada. Isaguna kitaabkii Ilaahay la siiyey subxaana wa tacala ayuu tegey. Nabi Muuse intuu sii maqnaay, nin aftahan ah oo afmiishaar ah oo kalaa kasoo dhex baxay reerkii. Ninkiibaa Nabi Haaruun waa ka saalcaaleeyey reerkiiba, asagaa kaxaystay waddo kaloo gaalnimo ah ayuu ninka afmiishaarkaa ku shubay. Marka haddaba ku shubayna, nabi wuxuu isku dayay Nabi Haaruun inuu arrintii saxo oo dadkii la hadlo, laakiin mucaarad buu ku kiciyey dadkii, asagaba faraaci gala ku fakaday Nabi Haaruun inay la dilo ay ku dhawaado. Waa sidaan maarata arki doono, khatar buu galay maarata. Raggii reer Bani Israiil madaxa isgasheen ayay khilaaf. Ninkaasi afmiishaarka ah, Saamiriga la yidhaahdo, waxay kutusinaysaa bulshooyinku dad inay yihiin khatara ku dhex jiraan, xataa dadka ducaadda xoog gale inay maarata marka qaarku ka saadcaley karaan sida ay wax u hogaamiyaan, sida ay wax u sheegaan. Waxaa naloo sheegayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam dibadiis dhibkii dhacay reer Bani Israa'iil waxay sameeyeen, asnaamta ay caabudeen ee ninkii hogaamiyey iyo sabab hogaamiyey iyo Nabi Muuse siduu ku xaliyay arrintii. Nabi Muuse nabi u ahaa, Nabi Haaruunna nabi ahaayeen. Nabi Haaruun waa dhex joogay, laakiin arrinta xalkeedii muusan gaarin. Laakiin Nabi Muuse oo maqnaa markuu dib usoo laabtay waa kala tuuray mawduuca dhamaanta. Ilaahay baa ma garanaysa wuxuu siiyey haybad iyo hogaan wanaagsan iyo Nabi Muuse. Marka arrintii dhammaanteed, mawduucii dhammaantiis si sahlan ayuu ku xaliyey mushkiladii dhammaanteed Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Waa arki doonaa Nabi Haaruun laftigiisa duruufta qabsanaysa.
Saas u kala duwan yihiin ducaadka maa garan laba nabi ayuu ah. Ilahay midba awood buu siiyey, qof walba awood baa la siiyey. Marka Ilahi wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, Nabi Muuse isagoo weydiinaya: wamaa cajalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qawmika, tolkaaga yaa kaasoo, maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muuse? Su-aal baa la weydiya, waxaa rabaa in cilmikaa loo sheego usan ogeyn. Maxaa ku keenay si degdega uga soo tagtay dadkii, ma garanaysa? Qaala wuxuu uri Nabi Muuse: hum ayagu ulaa'i waa kuwaas, calaa athari, raadkayga dushiisa ay ahaadeen. Yani way soo daba socdaan, waxay soo dedejiyeen ama sheegay soo dejiyey, laakiin maxaa uga soo tagtay? Lamidta su-aasha la yimaad, maxaa uga soo dejiyey, maxaa uga soo tagtay weyaan. Markaasuu leeyahay waa soo daba socdaan. Wacajibtu ilayka rabbi ow adaan kuu soo degdegay, litardaa, saad raadi u noqotid oo raalli iga noqotid. Maarta dadaal bay ka ahayd inuu Rabbi maarata ballan maadama ballantu ka dahay waktiga ku yimaado. Kaan lahu mawcid maca Allah. Waxaa laga yaaba bashar haddaad ballan leedahaa baad degdegaysaa, Ilahay ninkii ballan leh ka war soo sax maa wakti hore iyo ixtiyaad iyo dadaal iyo ay uga baahanta nin Ilaahay ballan leh subxaana wa tacaala. Waa riwa basharku uusan gaaraynin maarta. Marka Rabbigu ballan la lahaa, ballantiibuu rabaa marka inuu maarata sideedii uga soo baxo. Marka waxa weya waa ixtiyaad, waa dadaal, dadaale maarta. Marka dadkeena wuxuu soo socda, anay soo dabahayaan, aniguna waxa weeyaan ballantiiba inaan ku imaado raalli iga noqotay ayaan usoo degdegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa Ilahay raalli ahaanshihiisa qofka u degdegay ma subxaana wa tacaala. Nabiyullah Muuse oo Rabbigii yaqaana inuu Rabbi maaragtay ballantiisa usoo degdegaahay, waxuqa lahu dalik, arrintaas maarata xaq u lahaa Nabiyullahi Muusa alayhi salaam, wanaaggiisina kamid taha marka. Qaala hum, wuxuu yihi Nabi Muuse, wuxuu yihi: hum ayagu ulaa'i kuwa, ulaa'i kuwaa weeyaan, waa kuwa oo calaa athari, raadkayga ayay soo hayaan. Way soo socdaan, kuwaas waa soo socdaan maarata, caaradkoodii waa soo muuqanay, laana ballantooda ma fogeyn meesha. Marka way soo dabahayaano. Wacajibtu, waan soo degdegay, ilayka, adiga inta ka ah, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, litardaa, saad raalli u noqotid oo raalli iga noqotid ba ujeedaa, ma garanaysaa? Sababtu alcajala waxa weeyaan waa liridaa'ika, alwusuulu ilaa ridaa'ika, raalli ahaanshaha saan u gaaro oo aad, ma garanaysaa, raalli iga noqotid ayaa Rabbiyow subxaana wa tacaala ayaa keentay maaragtay in aan soo degdego buu leeyahay, ma garanaysaa? Amarka Ilahay buu fulinayay subxaana wa tacaala, si uu amarka Ilahay u fuliyo oo Ilahay jala wacala u raalligeliyo, Ilahay uu soo dhawaado subxaana wa tacaala. Leannahu ninka qofka daaciga ah, nabiyaashu safka hore ahayn maarta, wixii Ilahay fuli yiraahdo hore ka fulinaya maarta. Ilahay awaamirtiisa oo la fuliyo ballan laga qaaday oo imaad baa waqtigaas in la fuliyaan raalli ahaanshaha Ilahay lagu gaaraa subxaana wa tacaala. Wacajibtu ilayka rabbi litarda. Arrin marka uusan ogeyn baa Nabi Muuse loo sheegaya. Nabi Muuse wuxuu ku ogay reer dadkiisii soo daba socda, ballama inuu ka qaaday walaalkiis Haaruun buuna uga soo tegey oo uri maarata reer Bani Israa'iil maarata hagaajiyo, soo wanaajiyo, soo dabagala, ma garanaysaa? Laakiin Nabi Muuse arrin uusan ogeyn baa dhacday. Hogaankii reer Bani Israa'iil ba waa lagala wareegay Haaruun, nin baa kala wareegay kale, meel ku shubay. Ha ahaato ha lagala wareege, waxay kutusinaysaa nabiyaashu cilmulqeybka inaysan ogeyn wixii loo sheegay mooyaane. Waxa dhacay, Nabi Muuse waa kaliimuraxmaan, Ilaahay uu la hadlaa, soo maa? Waxa dhacay war mahayo iyo ninkan maarata ilaa looga sheego. Ilahay wuxuu doonaya subxaana wa tacala, Nabi Muuse loo warsanayaa, wuxuu haystaa inay maaratay caafimaad qabaan, wanaagsan yihiin, ay soo socdaan ayuu moodayay. Laakiin cilmu qeybka war maa wixii dhacay kabacdi war ma hayo, magaranaysa wixii dhacay reerkii qabsaday. Markaasaa Ilahay baa u waxyoonaya, u sheegaya marka subxana wa tacala. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: fa innaa anagu dhab ahaantii, fa innaa anagu qad fatannaa, waanu fidnaynay, qawmaka, tolkaagii baan fidnaynay, min bacdika, min bacdi maji'ika, markaa timid iyo markaa ka tagtay, kasoo tagtay ka bacdigeed. Wa adallahum, waxaa lumiyo beerta geliyey, Assaamiriyu, ninkii Saamiri la ohan jiray, nin Saamiri la yihahdo ayaa usoo baxayo, ninkaas baa lumiyaa la yidhi maanta reerkaaga, tolkaaga. Adigu Nabi Muuse maadaama haysta inay soo socdaan caafimaad qabaan, laakin ma caafimaad qabaan baa yidhi maanta, waa lagaga dambeeyey daqiiqadaha yarka, saacada yarka ayaa nin baa ninkii nin Saamiri la yidhaha baa lumiyey. Waa arrin uusan ogeyn Nabi Muuse calayhi salaam, arrin mufaaji'a ku noqotay. Qur-aanku uu inoo sheegay, suurata Acraaf baa lagu faahfaahiyey. Nabi Muuse u qaadan waayey maanta, weliba markuu arka arrin run inay tahay.
Weeyaan wax weyn buu maarata Nabi Muuse alwaaxda la murturo, alqa alwaax. Markuu arkay, ma garanaysaa inay arrintu ay dhab ay tahay, weli markii loo sheegay mu xanaaqu intaas kuma gaarin, laakiin markuu arkay hubsadayba, leanna markaad shayga aragto lamid maaha shay markii lagu sheegay. Indhaha markuu ku dhigay ba isqaban waayey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Marka ninka Saamiri la yihahdo asanam buu intuu sameeyey, Nabi Muuse markuu la joogay bay ku yidhahdeen sanam noo sameey. Hadduu ka tegina Saamiri baa sanamkii sameeyey, ayagoo ku dul xadraynayo u yimid sanam maar dushiisa, ma garanaysaa? Aqlabiyadiina ay meeshaa marayaan. Waa arrin weyn bay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo maaragtay sadma ku abuurtay maarata iyo kanaxitaan. Gadaal ku tukatid maama xaggaa dambe masaajidku codka nabigu san marta Maxamed. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu yiri Ilahay wuxuu ku yiri: fa innaa annaga ayaa qad fatannaa waanu fidnaynay qowmaka tolkaagii. Fitnada loo jeedaa waa fitnat lictiqaad waliimaan. Meeshan iimaankoodii baa fitnoobay. Ilahay iimaanka noo ilaaliya subxaana wa tacaala. Ilahay markuu le waan fidnayna, waa u qadarnay weeyaan. Falka ayagaa sameeyey, Ilaahayna qadaray wax kastaba, laakiin ayagaa la yimid asbaabta ayagaa la yimid. Waxaa waa jeeda wax kastaba Ilahay baa abuuray, wax kastana Ilahay baa awoodda iskale, waxaan Alla raalli ka noqon ka dhici maayaan. Haddana waxa weeyaan qofka insaankaa doorashu leeyahy inuu waddada wanaagsan inuu doorto. Marka qoladaadii anaga waa la fidneeyey baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa acdamu fitna waa fitnada iimaanka iyo diinta gasha, waana meesha fitnada loo jeedo. Inaa qad fatannaa waynu fitnayna qowmaka tolkaagii min bacdika adiga dabadeed, markaad kasoo ka timid gadaasheed. Laakiin sabab baa jirta soo maa? Sabab yaa u ahaa fitnadaas? Waxa u ahaa ninka la yihahdo Saamiri. Wax kastaba sabab bay leeyihiin. Wa adallahum, haddana dalaalka waxaa loo tiiriyey Saamiri. Wa adallahum, waxaa lumiyey Assaamiriyu, ninkii Saamiri la yihahdo. Waddadii aan xaqa ahayn, waddo aan ahayn buu la qaada, waddo gaalnimo iyo asnaam la caabudo ayuu ninka Saamirigaa la qaada. Ninka Saamiri la yidhaahdo waxyaalo fara badan ba ay kutubta ku kala sheegaan, laakiin Qur-aanka Ilahay ninkaa Saamiri buu ku sheegay. Saamiri marka nin hogaamiye ah reer Bani Israiil kamid ahayo, yani shaydaan oo aftahan ahay buu ahaa, oo ka sadcadeeyey Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Wuxuu geystay gadaal aayadku nooga sheegaya. Marka ninkaas Saamiri la yidhaahdo, culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa Ilaahay baa garanaya say tahay, Jibriil baaba koriyey bay leeyihiin maarta, oo gabay bay ku tiriyaano waa cajiibyada kamid taha baa layidhi. Muusihii Fircawn koriyey nebi buu noqday, Saamirigii Jibriil koriyena kaafir buu noqday bay yidhahdeen maarta. Inuu xiriir la lahaa Jibriilna waad garanaysaa, Qur-aanka inoo tilmaamay: faqabadtu qabdatan min athari rasuuli fanabadatuha wakadalika sawalat lii nafsi, wakadalika ku oran doonay. Marka ninkani Saamiri la yidhaahdo asagaa lumiyey reer Bani Israa'iil. Habkee buu lumiyey? Qisada waa inoo soo socotaa maarta. Faadallahum Saamiri. Intaa markii loo sheegay Nabi Muuse warkaa la siiyey uusan ogeyn, nixitaan bay ku noqotay. Haddii ay maaragtay oo Muuse soo laabtayna ma sii sugina, haddii kitaabkii hore laga siiyaba dib buu usoo laabtay, bal inuu maaragtay meeshii u yimaado waxa badbaadiyo soo badbaadin lahaa. Farajaca Muusa, Nabi Muuse waa soo laabtay ilaa qowmihi, tolkiisiibuu dib ugu soo laabtay, asagoo alwaaxdiisi u qoran tahay oo Tawraad lasoo siiyey ayuu dib usoo laabtay. Waxa uu talagalay Tawraad in lagu dhaqo shacabka. Hadde maxaaba lagu dhaqaa shacabka loogu talagalo kitaabka u doonay? Shacabkiiba beerta galeen, nin baa lunsaday. Farajaca, waa soo laabtay Muusa ilaa qowmihi qadbaana, isagoo caraysan, xaala kownihi qadbaan, caro ayaa maarta ayaa ma caraysnaay. Muxuu ka caraysnay? Muxuu caraysnaay? Gaalnimadu iyo waxay sameeyeen. Asifan, xaala kownihi asifan, asagoo ah mid tiiraanyeysan, murug iyo walwal walbahaar ka buuxaan ayuu Nabiyullaahi Muusa soo laabtay calayhi salaam. Qur-aanku waxaa inoo sheegayaa yani aad inuu uga xumaaday Nabiyullahi Muuse. In badan baa meel badan baa lagu soo celiyey, ma garanaysaa, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Ayadda marka waxaa leeyahay suuradda waxaa la yidhi: farajaca Muusa ilaa qawmihi qadbaana asifa, xaala kownihi qadbaana asifan, asagoo maarata caraysan Iyo asagoo tiiraanyaysan, leanna waa kala duwantihi tiiraanyada carab. Waa dhici karaa inay wax ka xanaaqdo, laakiin aysan murug kugu abuurin arrintaas. Asaga waxaa isugu darmay caro uu ka caraysnaa waxay sameeyeen iyo tiiraanyo uu ka tiiraanyaysnay, ma garanaysaa? Ha ka waran gaalnimada iyo kufriga, dadka ahlu iimaanka ah waxay ku abuurtaa caro iyo tiiraanyo ku abuurtaa, laakiin kuma qaabilaan gaalnimada qalbi qabo iyo maarata raalli ahaansho dadka mu'miniinta. Maarata mu'minka waxa weeyaan ma noqdo baarid alqalb markuu arko gaalnimo Ilahay lagu kufrinayo iyo diinta Ilahay lagu ciyaarayo subxaana wa tacaala. Ee waxa weeyaan sidaan ambiyadu ay yihiin, magara nabigeenu saas u ahay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiisa iyo waxa uu adduunyaba waxba ma qaadan jirin, kama xumaan jirin, ilaa an tuntahaka maxaarim Allah, Ilaahay maaragtay xurmadiisa iyo diintiisa markii wax loo dhiban mooyaane. Markaasa nabigu waa ka geysanaa cid walba markaa noocaa ay noqoto alayhi salatu wasalaam, mana saamixi jirin arrin markay timaado diinta Ilaahay ay joogto. Marka maanta dad waxaa laga yaabaa wax kala yar inuu qofku maarata qarxoba, laakiin diinta Ilaahay lagu ciyaarayo, kufriga faafayo, waa caadi bas wey, waxaa maaha uma arkaya miisaanku isu bedelay kusinaysa soo maa. Nin kamida ragga qaarkood, dadka qaarkood qabiilkoodii wax laga sheego waa gubanayaan ayaga lafanta, dhiiggaa isku taagaya. Waxa weeyaan meel golanayni maayo. Laakiin marka Ilahay wax laga sheego, Ilahay la caayo ama rasuulka la caayo calayhi salatu wasalaam, ama diinta Islamka loo dhibo, waxa weyan waxba lama. Marka waxay kusinaysaa labadooda mid u qaalisan bay kusinaysaa. Nabiyullaahi Muuse arrinta gubtay ee uu maarata la tiiraanyooday ee uu la xanaaqay arrintan bay ahayd maarata. Farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa. Marka uu yimid Nabi Muuse dib uma dhigin marka arrinta. Dadka caaqiliintana waa saas weeyaan, kiiska inuu kala tuuro doonaya horba durbaba xaliyo. Saddex marka gal buu furay, saddex noocba u kala xaliyey. Gali reer Bani Israa'iil buu ku saabsanay, arrina waxay ku saabsanayd walaalkiis Haaruun, arrinta saddexaadna waxay ku saabsanayd Saamiri. Marka waxa weeyaan arrintii saddex qaybood ayuu mushkilada u qaybiyey maarta: mushkiladii shacabka, mushkiladii Nebi Haaruun oo ahay hogaamin looga tegey, iyo mushkiladii odagii lumiyey oo Saamiri ahaa. Iskuma darin marka, mid walba maarata gaarkeeda ayuu ula dhaqmay si degdega maarata u kala xaliyay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka galkii ugu horreeya nolosha uu bilaabay, bal isagoo maarata malafkii ugu horreeya uu xalin lahaa arrintii u guuraa koowaad maarata waa arrin ku saabsan reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israiil marka waa la hadlay, wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya, qaala wuxuu yihi: yaa qawmi, wartalow. Tolkiisii buu la hadlayaa. Yaa qawmi, wartalow, alam yacidkum rabbukum, alam yacidkum, miyuusan idin ballan qaadinin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, ballanqaad, xasanan ee wanaagsan? Xaggee wax idinkaga noqota? Adinka iyo Rabbi soo ballan wanaagsan idinkama dhexayn, inuu Fircawn idinka badbaadiyo, inuu maarata kitaabka dhaxal siiyo, inuu maarata mas-uuliyadda idin dhiibo, in dhulka laydin dhaxal siiyo, inaad dadka u noqoto hogaamiyaal wanaagsan xagga tawxiidka hogaamiya. Aaway ballantii adinkii Rabbi idinka dhexaysay miya? Lan qofkii ka laabtay diintii oo gaalnimo ku laabtay, ballantii lagu burburiyey maarata. Ballamaha Qur-aanku in badan buu sheegay reer Bani Israiil loo ballan qaaday markaasi maarata: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarihiin bale maarata. Adinka dadka taag daraysan jira reer Bani Israiil ahaa ayaa Ilahi wuxuu ballan qaaday inuu ayaga hogaamiyaal ka dhigo ee dhulka gacanta loo geliyo, hogaanka loo dhiibo. Ballanta waxaa kamid ah kitaabka Tawraat iyo shareeca in la siiyo, wax kastaba koobtay maarata lagu dhaqo in la siiyo, magaranaysaa. Aaway ballantii adinka iyo Alle idinka dhexaysa? Aawe shacabkii maaratay Ilaahay subxaana wa tacala ballantaasi uu siiyey? Alam yacidkum rabbukum, alam yaa qawmi talow, inuu marka dacwadii iyo wuxuu xusanaya nicmadii Ilaahay iyo Alla sugu galay iyo wuxuu bilaabay inuu maa garanaysa waaninayo. Waa nooc kamid a xalka mushkilada in la waaniyo, ma garanaysa. Yaa qawmi alam yacidkum, talow miyuusan Alla idin ballan, alam yacidkum rabbukum, rabbi soo idin ballan qaadanin, wacdan, ballanqaad, xasanan ee wanaagsan? Afadaala miyuu dheeraaday, fogaaday, calaykum dushiina, alcahdu, waktigii miyaa idinla fogaaday? Waxa weye ballanqaadka laydin ballan qaad miyaa laydinkaga baxay? Ma muddo dheer baa kasoo wareegtay oo maarata ballanqaadkii aada hilmaanteen?
Maxaa dhacay buu leeyahay? Fataala calaykum alcahd, yani hadduu ka tegayba ballanqaadkii inuu soo qaado kitaabkii waa u sheegay, maa soo socda ku yiri. Marka ma waktigaadi ku dheera, qof waa dhihi karaa waa sugi waaye, muddo dheer baa maarata ka soo wareegtay, ama ballanqaadkii baa naloo furi waayey. Marka maxaa leeyahay? Ma dhicin arrintaas. Fadaalaba waxaa fogaaday, dheeraaday, calaykum dushiin alcahdu, ballantii miyaad ila fogaatay ee waktigii, ma garanaysaa, ilaa aad maaragtay arrintii aada hilmaanteen oo aad kufriseen, markaas ilaa aad quusateen. Am aradtum, mase waxaad doonteen, muxabale amtaan waxaa laga yaabaa bal oo kale lagu fasiraa, maya, waxaad doorateen an yaxilla inuu dego calaykum dushiina qadabun caro oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Waxaa tihiin dad maaragtay khayrkii laga qaaday weyaan, ee doortay caro Ilaahay subxaana wa tacaala doortay baa tihiin, saasa u muuqatiin buu leey maanta. Am aradtum, mase waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum dushiina, xalaal inuu noqdo calaykum dushiina qadabun caro oo min rabbikum, Rabbiga xagga, carada alla idin xalaalowdo oo alla idin maarata idin caroodo miyaad doorateen? Oo fa akhlaftum, ma ka baxdeen mawcidii, ballanteydii maarata Ilaahay? Laannu ballanta Ilaahay calaa lisaani Muusa lagula ballam, Nabi Muuse soo gudbiyey. Marka nabi ballantiis ciddii ka baxda waa cid ka baxda ballanta Ilaahay, leanna ballanta Ilahay ayaa soo gaarsiiyey, nabiga ayaa soo gaarsiiyey maanta, oo carabkiisa ayaa Nabiyullaahi Muusa ayaa lagu soo gaarsiiyey, ma garanaysaa? Saasuu ku yiri, ma garanaysaa? Fa akhlaftum mawcidii, ballanteydii, ma garanaysaa? Nacam, fa akhlaftum mawcidii, fa akhlaftum mawcidii, markaas maarata ballanteyddiiba ayaad saas uga baxdeen bul maarata. Fa akhlaftum mawcidii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa bimawcidika, adiga ballantaadii kama aanan bixinin ayay ku yidhahdeen, ma garanaysaa? Nabi Muuse ballanta ula ballamay wuxuu u dardaarmay walaalkiis Haaruun, waa ka ku yiri: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila mufsidiin buu ku yiri, ma garanaysa? Iga qolada iga dambeeyo hagaaji, iskana ilaaliya reer Bani Israiil mufsidiintana raacdi. Ballantu kula ballamo saas. Haddana nin mufsiday raacay oo maarata Saamiri ay daba galeen, marka iska ilaaliya buu saas ku yiri maarata. Marka ballanta way ka baxeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo cudurdaaranaya. Marka waxay kutusinaysaa yani wacdigu waaniyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu awood u yeeshay inuu maarata tacfiiriyo, rad uga tago maarata shacabka dib dibba inay hogaankiis dib ugu soo laabteen oo ninkii Saamiri ah oo kala wareegay hogaanka. Waxa weeyaan hogaamiyaha xooggalena waa saas weeyaan. Markuu maarata gacanta arrinta ku dhigo waa inuusan maarata labaclabac kama ahayn. Nabi Muuse xoog buu lahaa. Markuu arko masalada wuxuu u galay maarata wuu kala tuuraya, ma si labaclabacle iyo ma garanaysaa jilicsan iyo geli maayo, dad dadnimo ah oo go-an ayuu maarata Nabi Muuse caan buu ku ah. Nabi Muuse alayhi salaam haddii laga xanaajiyo, amarka Ilahi lagu xadgudbo arko, ma dul qaadan karin baa ka xanaajinay, fiir buu tago ku siinaa, garanaysa, fir u gelinaya alwaaxdii, magara u tuuraya. Walaalkiisa Haarun waxaa arkaynaa garka iyo madaxa ku dhegaya, maxaa yeelay maslaxadii waa diintii weeyaan, waa arrin diimeed, dadnimo ah oo nool buu arrintu kala tuuraya. Markaasuu kuleeyahay reer Bani Israa'iil hadduu waaniyey, waanadiisa raad buu uga tegey. Qaaluu waxay yidhahdeen: ma akhlafnaa, kama aanan bixinin, mawcidaka, ballankaaga, bimulkina, bimalkina, bimilkina, inta waa la qiro kusoo aroorto, waan isku mid weeyaan. Doorashadanada anagu aan dooranaa, bimilkina, bimalkina, biikhtiyaarina weeyaan. Haddaad tiraa bimulkina iyo haddaad tiraa bimilkina iyo haddaad tiraa bimalkina, miintu saddexdaa shaqalba waa la saaraa, waan isku macno weeyaan, waan la akriyay intaba. Yani ballanta kama aanan bixin oo waddada xaqa ahayo diinta kusii dhaqmadii aanan tiri, doorasho annaga kamid ah aan dooranay ballantaadi uma aanan bixin, laakiin waa naga saadcaleeyey weyan, nin baa naga saadcaleeyey bimalkina. Markaa asbaabta waxay u sheegayaan sida wax u dhaceen, runtii bay u sheegayaan. Maxaa la yidhahdaa arrinkan oo kale? Qadiyadda kiiska in la baaro weeyaan, xaggee bay see wax u dhaceen, yaa ka dambeeyey, ninka wax shirqoolay meeyaan. Marka wuxuu bilaabay inuu maarata u tirad sameeyo, inuu baaro masalada, ma garanaysaa? Shacabkuna marka ay qirtaan ninkii maarata wax ka dambeeyey, si wax u dhaceen, si waxa u fahmeen, inay maarata masalada u caddeeyaan Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Qaaluu maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina, doorashadanada Iyo ikhtiyaarkanaga darteeda ballanti ugama aanan bixinin. Walaakina anaga xumilnaa, waxaana la ku xambaaray, waxaana la xambaarsiiyey, loo dhiibay oo aan soo qaadnay, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqawmi, dadkii raggii la halaagay oo qibdiyiinta ahaa, yacni kamid ah dahabkoodii ayaanu ku xambaaray bay soo aan soo qaadnay. Faqadafnaaha, waxa weeyaan dahabkaas waanu tuurnay. Fakadalika, saan u tuurnoo kale ayaa alqa saamiriyu, ninkii saamiri u tuuro, asagoo isagoo iska inaad naga mid yahay iska dhigay maarta, laakiin xeelad kale isagoo lahaa. Alqa saamiriyu fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Waa markaa sanamka u sameynay, dahabkaas uu sanamka ka sameeyey. Marka ninka Saamiri soo u siray bay maarta ka hadlaya. Reer Bani Israiil markii lasoo kaxeey ay soo cararayeen, waxaa leeyahay ziina dahab ay lahaayeen qibdiyiintu ama raggii Masar la halaago, Fircawn ciidankiisa iyo dadka ay lahaayeen, ayaa dad fara badan baa dahab ka tobal caariyeystay oo ka qaatay maarta. Sida mufasiriintu yihahdeen salafku, aroos jiraha iyo ma garanaysa darteed baa loo caariyeystay. Hadii laga caariyeystay dahabkii laga caariyeystay, maadaama la islaamay oo iimaan la yeeshay oo Nabi Muuse ay raaceen, ayaa waxaa la xumaatay inay dahab ay soo caariyeysteen inay wataan oo isticmaalaan. Xoola islaameed weeyaan. Xoola islaameed marka maxaa lagu sameynaya? Saamiri fikradu keeno, dab inta shidno aan gurno yuri maarta, ilaa dhammaantii dahabka waxaa waxay dahab maaratay bililaqa wata ha keenan maarta. Dab waxaa laga soo bilaqaystay maarata guladii laga yimi, dab ha lagu soo guro yuri, ma garanaysaa. Haddii dabkii lagu guray, dahabkii waa la dhalaaliyay, dabku dhalaal og yahay. Markii la dhalaaliyo, isagu faaskiisuu qaato la dhacdo, markaasu waxa weya dibigu ka dhigta, markaasuu waaba ka ilaahini yiri marka Saamiri ah. Marka habka u siray ma garanaysaa ayay ka hadlayaan marta dahab min ziinati alqawm. Marka laba tafsiir baa ayaa jirta meeshaan joogta. Qaaluu waxay yidhahdeen: ma akhlafna mawcidaka bimalikina, arinku doorasho iyo arrin ka fikirna maysan ahayn, walaakina anaga xumilna, waxaana laku xambaaray, mutacadi weeyaan, waxaana laku xambaaray oo aan qaadnay awsaaran, dembiyaal oo min ziinati alqawmi, dadkii gaalada ahaay ama dadkii la halaagay dahabkoodii iyo ziinada quruxdoodii kamid ahaa. Awsaara markaas waxaan leenahay, waxaan fasirnay wisri, yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruun. Awsaarahum ay dunuubahum weeyaan, leanna dunuubta awsaar waxaa lagu magacaabay dadka qofkay ay cuslaydaan maarta. Nacam, alam nashrax laka sadraka wadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak, culayskii ku saaray dhabarkaaga qac ka siiyeyso kaama aanan qaadan. Waxaa loo jeeda dembigii, dembi la-aan soo kaama dhigino. Qafar Allahu laka maa taqadama min dambika wama ta'akhar. Marka awsaartu waa jamcu wisrin, waana dembiga weeyaan. Hadda waxa weeyaan dembiga hadda waxay ka dhigayaan xoolo islaameed oo la isticmaalo ayaa wisri ah sida oo dembi ah. Marka dembigu ay wadaan dhinacaas dembi lagu fasiro waa isku meeshiya. Dadkii maaragtay qabdiyiinta ahaa dahabkoodii ayaa waxay ka dhigayaan wisri inuu yahay, dembi inuu yahay. Saas darteed culimadu waxay yidhahdeen gaalka xarbiga ah, gaalo xarbiyin ah ayago, gaalka xarbiga ah hadduu ammaan ku siiyo, xoolihiisa aada bilaqaysatahay waa wisri weeyaan. Xoolihiisa uma banaana xataa hadduu xarbi yahay, maadaama uu amni ku siiyo, amaan, cahdul amaan aad leedahay. Aayaddaana kamid waxyaalaha ka qaateen maarta inay maarata dembi tahay in xoolihiisa ma garanaysaa, khiyaano laguma qaadan karayo ee xoolihiisa. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa xumilna awsaaran, culaysyaal oo dembiga waxa weeyaan dahabka ayaa culays ah laftigiisa. Waxaana kusoo xambaaray awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqawmi, dadkii gaalada, qoomka loo jeeda almucaraf bilalif lam, qoomka mucarafuun bilalif lam ah, waa dadkii gaalada ahaay oo maaragtay Fircawn ciidankiisii, dadkii maarata qibdiyiinta ah ayaan xoolahoodii ayaan dahab ka soo qaadanay. Markay dahabka aan kasoo qaadanay, faqadafnaaha, awsaartii baan tuurnay. Xaggee baa lagu tuuray? Dab baa lagu tuuray si culayskeeda iyo looga takhalus. Maal gayr dadka waa maalka waatid waa ina ka takhalustaa maal. Marka xoolihii baan marka ayaan tuurno, dabkaan ku riday. Fakadalika ay kama alqaynaa naxnu, san anagu u tuurnay oo kale, san u tuurnay oo kale ayaa alqa saamiriyu, Saamirina u tuurayo litakhallus, inaan maarata dahabkaas iyo dembiga saan uga fakano darteed baanu tuurnayo, dab baan ku riday. Laakiin Saamiri ayaa arrintii nooc kale u duwayo, markaasuu cijli ka dhigay, dibi uga dhigay sanam ah, ayuu ku yidhi: "Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi." Waa ka ilaahini iyo ilahi Nabi Muuse. Nabi Muuse waaba hilmaamayo, isagoo goobayaan, wuxuu gooba waa asaga ku maqan yahay. Markaas saas darteed baan u caabudno, ninkaas ayaa ina siray oo naga maal celi maarata badiyay bay leeyihin. Ilahi waxa weydiisanaya tawfiiq waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.